Kulankani oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ee Hado ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Qardho, Mudane Cabdisiciid Dheere, iyo ku-xigeenkiisa, xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Qardho, maamulkii hore iyo xubnihii hore ee golaha deegaanka, mas-uuliyiinta NGO-ga Hado, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Puntland, madaxda dhaqanka iyo waxgarad kale. Ujeedka kulankani ayaa ahaa soo dhoweynta maamulka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Qardho. Yusuf, guddoomiyaha guud ee hay-adda maxalliga ee Hado, ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankaasi.
Xafladdan runtii ulajeedada ugu weyn ee aan u sameynay waxay ahayd ama aan usoo qabanqaabinay waxay tahay sidii bulshada ku nool degmada Qardho ay si wada jir ah ugu muujinay lahaayeen taageerada duqa degmada cusub, Mudane Cabdi Siciid Cismaan, ku-xigeenka duqa degmada, Mudane Cabdirasaaq Cumar Faarax, iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Qardho. Sida aan la wada soconno, degmada Qardho waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah, iyadoo shacabka degmada Qardho ay goobjoog ka ahaayeen sida ay doorashada u dhacaysay, doorashadaas oo si nabad ah ku dhammaatay. Taasina runtii guul weyn bay ahayd oo degmada Qardho kusoo hoyatay. Bulshada sida aan la soconno waxay horumar ku gaaraan hadba siday u wada shaqeeyaan. Bulshada ku nool degmada Qardho waxay mar walba si wada jir ah u wada shaqeeyaan maamulkooda. Taasna waa midda keentay maanta ama keentay inay degmada Qardho gaarto horumar ballaaran kana dhacdo doorasho xor ah. Waxaan u mahad celinaynaa duqa degmada oo dhowaan xilka wareejin doona, insha Allah, Mudane Maxamed Siciid Ciise, ku-xigeenkiisa iyo golihii deegaanka. Runtii Mudane Maxamed Siciid Ciise intii uu xilka hayay wuxuu muujiyey wada shaqayn wanaagsan oo uu la sameeyey bulshada iyo horumarka dhanka laamiyada ee degmada, iyadoo ay fududaatay isku socodka gaadiidka.
Madaxda dhaqanka iyo qaar ka mid ah waxgaradka ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey kulanka kuna tilmaamay horumar ku dayasho mudan.
La gashay oo ahayd siisaagootin iyo soo dhoweyn oo labaduba ay yihiin sharaf, qolana si sharaf leh u dhammaysatay hawsheeda oo la saagootiyaayo, loona hambalyanayo, loona ducaynayo wixii ay qabteen Ilaahay ajarkeeda siiyo. Qolana Ilaah waxaan uga baryeynaa iyagana waxa ku soo foolle waa shaqada bulshada ee culus in Ilaahay u fududeeyo baynu Ilaah iyagana uga baryeynaa. Intaasaan ku soo ekaynaynaa oo waxba sii kordhin mayno. Haddiise maalinta kale wareejinta la gaaro, wixii maskaxdu hesho waa sheegi doonaa. Kolley anugu haddaan nasiib u helo wax badan baan dabacsanahay inaan ka hadlo.
Xildhibaan Jaamac Faarax Aadan ayaa munaasabadda ka hadlay soona dhoweeyey maamulka cusub ee yeelatay degmada Qardho.
Iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdan waxaa lagu magacaabay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisa, khayr la soo dhowaada oo khayr ku soo dhowaada baan idin leenahay.
Duqa cusub ee degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cusmaan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa kulanka hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaa si gaar ah mahad ugu celinayaa mas-uuliyiinta maanta qada sharafta inoogu casuntay oo ugu horeeyo Cabdirasaaq Sheekh Daahir Yuusuf oo chairman ka ah NGO-ga Hado. Aad baa ugu mahadnaqayaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa kale oo halkan ka soo jeedinayaa, si la soconno, annagu waxaan nahay maamul cusub. Maamulkayga cusub waxa weeyaan dhowr beri buu jiraa. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno maamul waara oo ummadda reer Qardhood wax tara haddii alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa annagu maamulkaygu haddee nalama soo dooran ama qabiil nama soo dooran ama urur nama soo dooran, waxaana soo doortay bulshada Qardho ku dhaqan. Sidii ay noo soo dooratay inaanu raad cad xilliga aanu hayno 50 sano ah wax cad inaanu ka tagna aanu jecelnahay haddii alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn, duqii hore ee degmada Qardho, Maxamed Saciid Ciise Gul Hogaamo Laroor, ayaa madaxda hay-adda Hado ayaa guddoonsiisay shahaado sharaf howlkarnimo ahi muddadii xilka hayay. Halkaasi waxa uu ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee degmada hadal kooban oo mahadcelin u badan.
Hado oo maanta iyadu ruxdeedu barnaamijkan qada sharaftaas u keentay, barnaamijkaasoo lagu soo dhaweynayo maamulka cusub, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Iyo golaha deegaanka. Waxaa la yidhi sagootintii golihii hore iyo duqii hore. Waxaan filayaa haddaan mar walba dab la shidin cayaar loogu tegi maayo, waa soo socota iyaduna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin maaha inaynu dhahno waa idinla shaqaynaynaa keliya, waxaa la rabaa garabkaaga taagana, waxa rabaa in la shaqeyno, waa la rabaa oo dhammaanteen la wada shaqeyno. Oo waxa weeye danta ay noo hayaan waa qaariyade, qaariyadda aan la qaadno.
Maxamed Ciiltire.